Way dhiiqaysatay dowladdii, waxaan iyo wax ka weynba waa ka imaan karaan, laakiin annagu waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan tusno ma baqayno, nafteenna waa ku jihaadaynaa, nafteenna waa ilaashanaynaa, cid aan uga tanasulayno waxa aan ku taagannahay ee ah dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa ku taagnaanaynaa. Haddaan u dhimanayno, xataa haddaan u dhimanayno waa u taagnaanaynaa. Waxaan u taagannahay waa badbaadada qaranka Soomaaliyeed.
Dagaalamayna maaliyada.
Maya, waxaan u taagannahay badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ma jira qabiil qabiil ka adkaaday oo meeshiisa laga raray. Waxaan ka digaynaa masiibada iyo maxaa la yidhahdaa disasterka uu madaxweynaha gacanta ku hayo. Hubka dhig, talada dhig, dadka Soomaaliyeed u soo noqo. Madaxweynihii horaa tahay, sharafaa dadka ku dhex leedahay, sharaftaada ilaasho.
Kadib markii gabaldhicii maanta dagaal uu ka qarxay Muqdisho, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, gaar ahaan halka uu ku sugan yahay xilligan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay weheliyaan xildhibaano iyo odayaal dhaqameed. Waxaa barbarkeyga bidix jooga Yuusuf Hersaro, wasiir hore ahna ee xubin sare oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Mudane, kusoo dhow warbaahinta RTN. In badan ayaa la saadaalinayay in Muqdisho mar kale ay u laabanayso xaaladii 4 sano ka hor 2021 oo mucaaradkii dowladda dagaal halkan uu ku dhex maray. Bal ka waran dagaalka galabta ka qarxay Muqdisho, gaar ahaan hoyga guriga amaba guriga xilligan uu ku sugan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre?
Aadaad u mahadsantihiin bahda RTN iyo guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan horta uga xunnahay. Waa war dhiila leh, waa war aad iyo aad u qaab daran, waa war aan ku habboonayn dowlad iyo xukuumad iyo nidaam dhisan. Laakiin runtii waxaan u malaynayaa tan inay noqonayso wax yacni laga sheekeeyo madaxdii hore ee dalka soo martay in guryahooda lagu weeraro, weliba iyagoo ugaasye ay joogaan, sida hadda wararku nagu soo gaarayaan, ugaaskii oo fadhiya la weeraro. Waxaan leenahay taasi ma keeni karto in xukunka lagu sii haysto, ma keeni karto inay kooxda cagafta ay saa kusii joogaan carrada. Laakiin annagu waxaan ummadda Soomaaliyeed u barbartaagannahay inay u hadlaan xuquuqdooda, inay soo bixi karaan. Waxaa la yidhahda banaanbuxu inuu yahay xorriyatul qowl ka turjumaya dadku inay ka hadlaan waxa ay ayagu qabaan iyo baahidooda, sida kalena dhibkii loo geystay inay ka hadlaan. Aad iyo aadaan runtii uga xunnahay dagaalkaas ay dowladdu soo qaaday oo guryaha madaxdii hore ay ku soo qaaday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay ree hebelow Muuse waa kaas sii dabashay, odagii waa kaas, maanta xaaladiisu meeshaasay maraysaa. Waxaan ka digaynay baa maanta dhacay. Weli waxaan leenahay weli tala gacantaadii ku jirtaa, hubka dhig, talada dhig, dadka Soomaaliyeed u soo noqo. Madaxweynihii horaa tahay, sharafaa dadka ku dhex leedahay, sharaftaada ilaasho. Waxaan u malaynayaa tan caawa inay sharafta inta kuu hartay gacantaada ka bixinayso.
Mucaaradka tallaabo noocee ku habboon maadaama lasoo weeraray, maxaa laga filanayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka?
Runtii annagu mar kasta waxaan leenahay nabadda ha laga shaqeeyo. Mucaaradku wuxuu rabaa dalkanoo nabad ah, ma raba in dib loo noqdo, bal ee cagsigeeda waxa shaqaynaya madaxweynihii hore talada ka dhammaatay, meesha guriga madaxtooyada ku jooga, sharci darrada ku jooga, isagaa rabay in dib loo noqdo oo 91-dii lagu noqdo. Waxaan leenahay Soomaalida waa istaqaanaa, ma jiro qabiil qabiil ka adkaaday oo meeshiisa laga raray. Waxaan ka digaynaa masiibada iyo maxaa la yidhahdaa disasterka uu madaxweynaha gacanta ku hayo. Waxaan leenahay madaxweynow, waxaad awooddaa, oday Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed noqo. Maanta talada gacantaadii ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed, dadka isu soo jiid, nabadda ka shaqee, annagana aan kaala shaqayno. Doorasho isla ogol yahay baa dalkan looga baahan yahay. Afartii sanaba mar baa doorasho ka dhacdaa, waa sifo sunno ah waaye oo la maro. Cid laga yeelayo inay muddo kororsi ku joogto ma jirto. Ama qofku xoog ha sheegto, ama qolo tiktokara ah oo madaxana furan iyo tiim ha soo dirsado, ama wasiiro kaleoo mataqaanaa qabqablayaala ha soo dirsado. Waddankaani mandatekiisu waa la yaqaanay, 4 sano ku ekaa. 2022 baa la doortay, 2026 buuna ka dhammaanayay. May 15 waa dhammaaday, dhowr iyo toban maalmood oo dheeraad buu uu ku jiraa meesha madaxtooyada la yidhaahdo. Waxaan leenahay madaxweyne, ka soo bax adigoo buuggaaga iyo wata ka soo bax, ama dadka u yeer oo Soomaalida isugu yeeroo nabad ugu baaq.
Waayahay, ilaahay hadda waxaa aragnaa Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo goobo gaar ah degay oo kasoo baxay xeyndaabkii garoonka Aadan Cadde. Aw siyaasiyiintii kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiintii kale aw?
Runtii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa madasha iyo maxaa la yidhahdaa madaxdoo dhan kulli way isku duuban yihiin, hal aragti bay qabaan, aragtidaasoo ah dalkan inuu aado jiha siyaasadeed oo nabad ah.
Annagu mar walba waxaan ummadda ugu baaqaynaa nabad. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, horaan u sheegay, meelo badan baan ka sheegay, waa nin nabadoona, go'yo cadcad wata. Maalin kasta 10 jeer wuu ku noqday madaxtooyada isagoo u digaya walaalkiis oo leh: "War madaxweynuhu, waqtigaagii waa dhammaaday, ummadda iyo dadka ha nagu ceebaynin, ehel baan nahay, talada dhulka dhig." Welina tii baan ku jirnaa.
Maadaama gurigii uu ku sugnaa Kheyre oo sidoo kale odayaal dhaqan ay ku sugnaayeen, xildhibaan ay ku sugnaayeen, maxaa sidoo kale laga filayaa dowladdu inay tallaabooyin kale qaado, oo ma laga yaabaa in guriga Sheekh Shariif ay imaado?
Runtii wax kastaa ka suurooba, wax kastaa ka suurooba. Way dhiiqaysatay dowladdii, waxaan iyo wax ka weynba waa ka imaan karaan, laakiin annagu waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan tusno ma baqayno, nafteenna waa ku jihaadaynaa, nafteenna waa ilaashanaynaa, cid aan uga tanasulayno waxa aan ku taagannahay ee ah dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa ku taagnaanaynaa. Haddaan u dhimanayno, xataa haddaan u dhimanayno, waa u taagnaanaynaa. Waxaan u taagannahay waa badbaadada qaranka Soomaaliyeed.
Dagaalamayna maaliyada?
Maya, waxaan u taagannahay badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Waxaanan leenahay calan cad baan haysanaa, qalin baan wax ku raadinaynaa, qori ma ku dagaalamayna annagu. Madaxweynow, qoriga dhig, dadka Soomaaliyeed halaynin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.